Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay inay si shuruud la-aana ku fasaxayso dhaqaalihii ay ka xanibtay maamulka Puntland dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Mashaariicihii laga fulin lahaa maamulkaasi Puntland, dhaqaalihii iyo maxaa la dhihi jiray mashaariicihii oo dhan dowladda federaalka gebi ahaanba way xanibtay kadib dagaalkii siyaasadeed ee dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan fasixidda dhaqaalaha Puntland ayaa timid kadib fadeexadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayto uu ku dhacay ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay ka falcelisay, warbaahintii hadday noqoto, baraha bulshada hadday noqoto. Fadeexad la yaab leh ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay dhex istaagay. Haddaba waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa fadeexadaasi iyo weliba sidoo kale falcelinta ka dhalatay iyo nafiska siyaasadeed ee lagu raadinayo dhaqaalihii Puntland laga xanibay ee loo fasaxay. Arrintanse fasaxaadda dhaqaalaha maamulka Puntland ee xanibnaa maxay ka dhaheen maamulka Puntland? Maxayse ka dhaheen ururada siyaasadda ee maamulka Puntland ee dhowrkii beriya ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulka ku waday ee uu ku dhiirigelinayay in ay dagaal la galaan Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dhaqaalaha Puntland loo fasaxay, kii Jubbaland xaggee aaday? Kii Puntland ee Jubbaland isagana ma wuxuu qayb ka noqonayaa mashaariicahan magaalada Muqdisho laga fulinayo ayaa isagana lagu darsaday? Oo gebi ahaanba maxaa loo fasixi laayahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu haystaa? Guud ahaan inta barnaamijkeena u socdo xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordho ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor daytaa markaad kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaarsiy, share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka ayaa sheegtay in si shuruud la-aana, si gebi ahaanba khasaba inay ku fasaxayso dhaqaalihii Puntland laga xanibay ee dhanka mashaariicaha iyo dhanka maxaa kabayaasha dhaqaalaha kaleeto. Dhaqaalihii dowladda federaalka ay mar walba maxaa loo soo marin jiray maamulkaasi Puntland oo xanibnaa dhowrkii sane lasoo dhaafay tan iyo isku dhicii Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dowladdu sheegtay si shuruud la-aan ayna ku fasaxayso dhaqaalahaas inay Puntland gaadhayaan ayay sheegtay. Sababo kala duwan oo markaasi dhaqaalaha loo fasaxayana dowladdu ma aysan sheegin. In heshiis laga gaadhay wixii labada mas-uul isku hayeena lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay oo kelita in dhaqaalahaasi la fasaxayo. Haddaba arrintan maxay ku timid? Maxaa sababay xilligan in Puntland dhaqaalahooda loo fasaxo iyadoo maamuladii kale ee Jubbaland ay ka mid kahayd dhaqaalahoodii ay xaniban yihiin, Somaliland dhaqaalihii lagu kabay laftirkooda ay xaniban yihiin? Maxaa Puntland dhaqaalaha loogu fasaxayaa? Maxaa keenay xilligan? Haddaba waxaa keenay shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo muuqday deegaan aan aada uga dheerayn magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay halkaa inuu ka dhisayo oo uu ku maalgelinayo balaayiin lacaga, lagana dhisayo garoon, deked iyo wax walba oo kaabayaasha dhaqaalaha inay magaalada laga hirgelinayo. Waa magaalo cusub oo casri ah, waa magaalo la jaan qaadayso yacni bilicda adduunka iyo maxaa la dhihi jiray maalgashiga, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, wax kasta oo adduunkaasi casriga uu leeyahay bay la jaan qaadaysaa. Magaaladan balaayiin baa ku baxayso. Dhaqaalahaasina dhaqaalo meel kale ka yimid ma aha, waa dhaqaalihii loogu talagalay ee maxaa la dhihi jiray inay dalka dib u dhis loogu sameeyo, in deegaanada dalka si cadliya loo gaadhsiiyo min tuulo ilaa iyo degmo, in gebi ahaanba dadka rafaadsan dhaqaalahaasi la gaadhsiiyo. Dadku waxay rafaad kaga bixi karaan inay wadooyin helaan, inay biyo nadiifa helaan, in caafimaad nadiifa ay helaan, inay iskuulle helaan. Laakiin dhaqaalihii loogu talagalay hal meel baa lagu maalgelinayaa. Dhaqaalaha marka adduunka uu bixinayo ma dhahaya meeshana caasimada iyo meeshana tuulo ah. Hal mar baa waxaa leeyahay min tuulo ilaa iyo degmo waa in la gaadhsiiya dhaqaalahaasi. Dhaqaalihii dowladdu waxay jajabsan karta way jajabsatay. Intii soo hadhay oo ahayd khasab in wax lagu maalgeliyo ayaa shirkad khaas loo leeyahay la siiyey. Waxaa leeyahay halkan deked ka dhis, halkana garoon ka dhis, halkana waxaa ka dhis. Markii ummaddii Soomaaliyeed ay kacday oo dhahday war arrinta arrin suurtagala maaha, xilligan annagu hal magaalo uma baahnin ee waxaan u baahannahay kuwii aan haysanay ee dayacan.
Ee wadooyin la-aanta, ee biyo la-aanta, ee caafimaad la-aanta, ee iskuul la-aanta inay naloo maalgeliyana. Madaxweyne wuxuu iska soo gooyey meeshan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso, laakiin deegaanadiina aad goonida u leedihiin iyo magaalooyinkiina dhaqaalaha inay fasaxaynaa. Oo dhaqaala maxaad fasaxdaa? Wixii ummaddu ay lahaydba halkan baa dhahday waan ku maalgelinayaa. Ta kale, hadday magaalo ka dhexaynayso ummad Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ka dhexayn lahayd, magaalada Muqdisho yaa ummadda Soomaaliyeed ka dhexayn lahayd. Markaad magaalada degmooyinkeeda aad fiirso, degmada waxaa iskale qabiil hebel, degmada qabiil hebel baale, degmada qabiil hebel baale baa leeyahay. Dadka degan marka la fiiriyo, haddii la tiro koobana, waa ummad Soomaaliyeed. Dadkaasi yaa mathala? Laba degmo baan u malaynayaa in waxaanu dhalanay beesha Hawiye ay markaasi ay ka ahaayeen guddoomiyaal. Labadiina Muungaab markuu imaado uu ka qaada, labaduba gebi ahaanba wuu ka qaada. Waxay arrintaa ku tusaysaa tan la dhisayana waa Muqdisho kale, waxaana loo dhisayaa beelaha halkaasi degan. Ayaga ayaa iskale dhulka, waa loo qaybiyey, nin walba baloodkiisi u qaatay. Wax ummad Soomaaliyeed la dhaho halkaa ka dhexaysana ma jirto. Magaaladii Muqdisho ee naga dhexayn lahaydna waxay noqotay unukaa iska leh, unuka ayaa iskale bay taagantahay. Mar hadday unukaale taagan tahayna, dee dhaqaale ummad Soomaaliyeed laguma maalgelinaya magaalo si gaara loo leeyahay. Ee dhaqaalahaasi magaalada Muqdisho ee unukaale aad leedihiin, dhaqaalihii loogu talagalay ha lagu maalgeliyo magaaladaas, ha lagu maalgeliyo. Laakiin dhaqaalo ummad Soomaaliyeed ka dhexeeyo cid gaara in loo xidho oo cid gaara la siiyo, arrintaa arrin suurtagala ma aha. Dowladdu markay goonyaha lagaga kacay oo meel walba lagaga qayliyey oo ururadii siyaasadeed ee uu isku barita Xasan Sheekh Maxamuud ee uu lahaa Puntland dagaal ka rida, Jubbaland dagaal ka rida, dhaqaalaha ina siinaya, wixii hareeraha lagaga kacay oo taleefonku meel walba uga soo dhacay oo marxuumkii xataa garab taagnaa ee isaga ag taagnaa ee magoogtaha ee beelaha Daarood halkaa ku matalayay iyo kuwii maxaliya beelaha kaleeto ee ummadda Soomaaliyeed ku matalayay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ay goonyaha kaga kaceen, ayaa wuxuu yidhi: "Waniyo Puntland baa lacagtooda u fasaxayaa, Puntland ayaan dhaqaalahoodii u fasaxayaa." Waayahay, Puntland dhaqaalaheedii waaba la gartayba, waad u fasaxaysaa. Mid khasabana yacni lagaa barbaryaya mehe, waa mid khasab oo sandulle ah inaad dhaqaalaha fasaxdo. Dhaqaalihii Puntland, Jubbaland awey 2da sano aad xanibtay? Kii awey, maxaa la dhihi jiray, Somaliland yaa u maqanaya oo yaa u doodayo? Ilaan kuwa ku ag taag taagan ee kula joogay deegaanadaasi ku matala shacabka la dulmay ee dhibaataysan ee rafaadsan ee abaaraha iyo rafaadyada kale iskugu darsameen, dadkan magoogtahay ku ag taagan uma hadlayaan. Cid u hadashaa loo baahan yahay. Dadkaa dhaqaalahoodii away? Imaankaa laka qaad. Markaad leedahay magaalo cusub baan dhisaya oo balaayiin ku baxayso, maanta Soomaaliya magaalo cusub bay u baahan tahay mise kuwii la deganaa bay u baahan tahay in la dayac tiro, la hagaajiyo? Soomaali maanta waxay u baahan tahay magaalooyinkooda dhisan iyo tuulooyinkooda dhisan inay iskuul ku helaan oo caafimaad ku helaan oo biyo ku helaan oo wadooyin ku helaan. Intubana ma haystaan. Dadku shaqaale la-aan iyo baahi ayay u dhammaanayaan. Ma dadka lagu maalgeliyo? Waxaan ognahay hadda wadamada deriska sida Ethiopia iyo Kenya oo kaleeto, World Bank iyo IMF hay'ada NGO bay soo direen. NGO-yadaas waxay qorayaan marka group 10-ka qofba waxaa la siinayaa lacag ku filan oo 5,000 oo doolara. Waxaa leeyahay lacagtaas 10,000 waa yacni 10 qof oo min 5,000 waa 50,000. 50-kaasi kun waxaa leeyahay waxay idiin furtaa mashruuc aad uga faa'iideyn kartaan intaasi oo boqoloo qof ood ku maalgelin kartaan, naftiinana aad ku bedeli kartaan, dhaqaalahaasina si tartiib tartiiba iskaga soo celiye. Dhaqaalaha Soomaaliya waa lagu bixiyaa, laakiin dadad khaasa iyo shakhsiyaad baa la siiyaa aad ugu dhow jifooyinka markaasi mas-uuliyiinta xilalka sarsarahayo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay cadaalad iyo waxay u baahan tahay sinaan iyo in dhaqaalaha yar ee adduunka uu siinayo iyo waxa yar ee dalkeena kasoo baxayo in si cadliya loo qaybsado. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo korona qaybaha dambe wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaane Allah.